Iibsiga ciyaartoyda aan dusha markaasi ka mari doono, waxyaabaha ugu muhiimsan ayaan ku faaqidi doonaa. Wargeysyada waaweyn ee Yurub ciwaanada ay maanta sameynayaan waxaa markaasi ugu muhiimsan sheekooyinka suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Arsenal weeryahan Liverpool ay ku dhowdahay, arrintii Chiesa hadda la gabagabayn doonaa. Victor Osimhen arrintiisa Sacuudiga ay xoogeysan doontaa. Chelsea sidoo kale way ku jirtaa. Napoli maanta go'aanka rasmiga ah ee waryahanka Napoli ayaa laga doonayaa inay meel dhigaan. Arsenal waa laga tagay, Chelsea waa laga tagay. Sidoo kale lacagaha suuqa ilaa iyo hadda kala iibsiga ciyaartoyda la isticmaalay Chelsea hogaaminaysa, si la yaab leh Brighton ku jirta. Liiska kooxaha England iyo lacagaha suuqa ay ku qarash gareeyaan ayaan faaqidaad ku samayn doonaa. War weliba oo ku saabsan daaqada kala iibsiga ciyaartoyda si toos oo live ayaad ula socon doontaan haddii uu markaasi soo dhaco heshiisyo rasmiya ama kuwa lis afgartay, iyadoo wargeysyada oo dhan maanta indhahoodu ay kusii jeedaan gabagabada suuqa kala iibsiga ciyaartoyda oo habeen dambe markaasi oo jimco ah lasoo gabagabayn doono. Waxaan sidoo kale wax ka dhihi doonaa oo faahfaahin dheeraad aan kaa sii doonaa Champions League isku aadka oo marxalad cusub loo sameyn doono ayaa caawa la qaban doonaa. Haddaba sidee ayuu isku aadkan u dhici doonaa, sharciyada cusub iyo sida markaasi ay u dhaqangeli karaan ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale saaxiibayaal, waxaad ku soo dhawaataan faaqidaada ciyaaraha telefishinka Dalsan. Waa hagaag saaxiibayaal, bandhigeena maanta inta ugu badan arrimaha Champions League oo arrimaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda uu ahaan doonaa. Champions League-na wax badan aan ka dhihi doonaa sheekooyinka ku aadan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Aan markaasi imaado, waxaa jira warar badan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda labada maalin ee ugu dambeysa. Suuqan lacagaa lagu kala shubtaa oo ma rabtaa waa qaali sida caadiga suuqa ay ka dhacdo. Kooxuhuna waxay rabaan inay ciyaartoy soo qaataan, ciyaartoydaasina boosas muhiim ay u baahan yihiin ayay mar waliba ahaan doontaa inay ku kala qaataan. Suuqa waxaa ugu muhiimsan maanta oo ugu weyn oo taagan waxay tahay Chelsea go'aanka mustaqbalka Victor Osimhen ayaa maanta Napoli ay gaari doontaa. Marka Chelsea taageerayaashoodu maanta waa wada fadhiyaan oo gambare iyo kuraasa u yaallo, shaashadda ay kusii wada jeedaan heshiiskan iyo go'aankiisa halka uu ku biyo shubtay doonayaan maalinta ugu dambeysa daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Haddaba siday wax u socdaan hadda markaan eegno Fabrizio Romano, Sky Sport, Daily Mail, The Sun, sheekooyinka ugu muhiimsan ee arrinta heshiiskan ay kasoo leeyihiin aan markaasi eegi doonaa. Waxay u eg tahay in qof weliba markaasi uu sugayo weeryahankan inuu go'aansado inuu markaasi aado kooxda Chelsea, laakiin ogow war kaloo weyn ah goordhow imaan doona, kaasi oo ah in kooxaha Sacuudiga ay ku dagaalamayaan. Mar Al Ahliya miiska la soo saaray, Al Hilaala la soo saaray, hadda Al Ahliya ugu xoogan heshiiskan oo Sacuudiga ka dhisan. Waxay soo bandhigtay mushaar sare inay siin doonto weeryahanka reer Nigeria. Inta badan ciyaartoyda Afrika mushaaraadka marka la yiraahdo waa waxa ugu muhiimsan oo ay diiradda saaraan. Xalay oo kale Al Ahli ayaa la fahamsan yahay, la fahamsanaa inay rajo badan ka qabtay inay heshiis la gaarto ciyaartoyga, laakiin kadib markii miishka ay soo saareen 58.8 milyan oo lacaga oo ay ku doonayeen Napoli, heshiiskaas inay aqbashay u badnayd. Laakiin war kalaa soo dhacay durbaba oo xalay ka dambeeyay oo maanta soo baxay, Chelsea heshiisay la gaartay ciyaartoyga Victor Osimhen ayay mar qura saxaafadda Ingiriiska baahisay. Arrintaas marka haddana mar kale burburtay oo dib laga beeniyey, waxaana hadda go'aanka gacanta ugu jiraa kooxda kubadda cagta ee Napoli, iyadaa go'aan ka gaari doonta mustaqbalka ciyaartoyga Victor Osimhen. Ma Sacuudigu uu aadi doonaa mise Chelsea uu noqon doonaa? Waa su'aal jawaabteeda la heli doono, laakiin ilaa iyo maanta go'aan laga gaari doonaa arrinta ku saabsan heshiiska Victor Osimhen, wuxuuna gacanta ugu jiraa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Napoli. Marka Chelsea taageerayaashoodu heshiiskaasi maanta suuqa ka sugi doonaan. Ka hor inta heshiiska Osimhen uu dhicin, Chelsea laba ciyaartooy ay fasixi doonaan. Sterling waa bixi doonaa gabagabada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Sterling wuxuu ku biiri doonaa kooxda Manchester United. Chelsea-na waxay heli doontaa laacibka lagu magacaabo Jadon Sancho. Marka waxay u muuqataa labada ciyaartooy labada dhinac inay heshiis isdhaafsi uu noqon doono oo wax lacaga aan lagu salayn doonin heshiiska noocan oo kale ah. Marka yaa faa'iido qaba? Ma reer Manchester faa'iido qaba mise reer kooxda Chelsea faa'iido qabi doona? Sancho waan ognahay awoodiisii, bandhigiisii Champions League uu ka sameeyay seasonkii hore kooxda Borussia Dortmund oo amaah ku joogay, laakiin la qabsigiisa England waa liitaa. Sterling waa nin yaqaana Premier League, kooxo waaweyn u soo ciyaaray ilaa iyo hadda Manchester City, Liverpool iyo Chelsea uu ciyaaray.
Waa nin la qabsaday horyaalkan, fursadaha uu abuuro aad ay u badan, inkastoo khasaarintiisa lagu tilmaamay inay tahay waxa ugu badan ee taageerayaasha culays ay ku dareemaan. Marka yaa faa'iido qaba? Daawadayaal, adinku waa fikirkiina kasoo dhiibta. Ma Manchester faa'iido qabta oo Sterling helaysa, mise Jadon Sancho oo Chelsea ay heli doonto ayaa faa'iido noqon doona? Arsenal waxa ugu muhiimsan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda hadda uga haray waxay tahay inay soo qaataan weeraryahan sare, kaasi oo seasonkii dhalin kara 20 gool iyo wax ka badan. Marka yuu noqon karaa weeraryahankaasi? Suuqa Arteta aad u indhindheeyey, Edu wax badan oo suuqan ka shaqeeyey. Hadda waxa ugu muhiimsan ee suuqa Arsenal usoo baxay ayaa noqotay weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laacibka reer Uruguay ee Darwin Nunez, inay qaadan karaan. Marka ninkan reer Uruguay Liverpool maxay ku rabaan heshiisa? 100 milyan ay kasoo bixiyeen, 10 ay hadda dib usoo dhaceen, waxay rabaan 90 milyan inay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka siiyaan heshiiskan laacibkan heerka caalami ee dalka Uruguay. Arteta kooxdiisa ninkan ku soo bixi karaa? Su-aashaasi wax badan ay jawaab u baahan doontaa in la iska weydiiyo, sababtoo ah ninkan markaad fiiriso hadda seasonkii 2022 iyo 23 iyo seasonka 2023 iyo 24, labadii season ee ugu dambeysay Liverpool uu ciyaaray, ninkan aad uu usoo korayay, waa caqliyeysanayay. Markiisii hore dhaliil badan uu la kulmayay, laakiin hadda waxaad moodaa ciyaartooygan inuu helay wax badan oo la qabsi ah oo kubadda cagta Ingiriiska ah. Bandhigiisa markaan wax ku qiimeyno, awood ahaan isagu hadda markaad fiiriso xitaa seasonkii bilowga Benfica uu ka yimid iyo hadda oo kooxda Liverpool uu ku sugan yahay, waa soo qaangaaray. Dhalinta goolasha oo kale markaad eegto, daqiiqadaha iyo kubadaha uu goolasha ku dhaliyay farqi badana u dhaxeeya. Waa nin ku fiican kooxaha kubadaha counter attack degdega ciyaara. Marka Arsenal iyo Arteta oo kale ninkan heshiiskiisa waa anfici karaa la leeyahay. Hadda si guud waa nin ku fiican xitaa dib u soo degashada iyo soo raacashada. Marka Arteta kooxdiisu goolal badan waa u dhalin karaa. Gabagabada suuqa Arsenal marka ninkan way heli karaan. Arsenal waa laga tagay. Marka haddii Darwin Nunez ay doonayaan, waa heshiisa hadda dhacay. Aaron Ramsdale oo ahaa goolhayihii dooqa labaad ee kooxda Arsenal, heshiis dhammaystir ah ayuu hadda ku aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Southampton. Heshiiskan waa is afgarad, waa dhacay, laakiin waxaa la sugi doonaa Arsenal inay ka shaqeyso sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiska iyana ay kusoo qaadanaysa bedelkiisa oo ah goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Espanyol, laacibka lagu magacaabo Joan Garcia. Joan Garcia imaan doona Emirates Stadium saacadaha soo socda. Waa soo duulay hadda, Ingiriisku soo gaaray, tijaabada caafimaadku isna mari doonaa. Lacagaha 25 milyan ayay Arsenal ka siisay kooxda Southampton goolhayaha lagu magacaabo Aaron Ramsdale. Arsenal faa'iiday ku fadhidaa, iska daa Aaron Ramsdale. Haddii 25 milyan ay ku heshay, wax culeysa hadda oo ay ku dareemi doonaan malaha. Laakiin arrin kale taageerayaashu ka wal qabaana dhici doonto oo ah goolahayaasha Arsenal ay iska dirto oo kooxaha Premier League ay siisay waa dhibeen kooxdan seasonkii lasoo dhaafay. Tusaale ahaan Martinez oo Aston Villa ah luquntu u galay, lix dhibcood uu ka qaaday seasonkii lasoo dhaafay. Goolhayaha kale ee Jarmalka ee Bernd Leno oo Fulham ay siiyeen, seasonkii hore afar dhibcood uu kooxda Arsenal ka qaaday. Hadda marka waxaa la leeyahay mar kale iyo koox saddexaad ay goolhayo siiyeen, waana Southampton oo kooxaha dhibka badan ku jirta. Marka Ramsdale Arsenal inuu dhibi doonay halkaasi u badan tahay heshiiskaas. Marka waa dhacay, Arsenalna goolhayaha Espanyol ay soo qaadan doonaan. Raya waa goolhayaha lama taabtaanka ee koobaad ee waqtigan ay haystaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal lagu magacaabo. Suuqa marka sidaasi hadda wax u socdaan. Warbixino badan oo kale iibsiga ciyaartoyda jira. Sheekooyinka kale ee daaqada waqtigan ka taaganna waxaa qayb ka ah Federico Chiesa, laacibkii Juventus, heshiiskiisa waqtigaan aadin la hadlayo waa gabagabo. Liverpool 13 milyan ay ninkan kusoo qaateen. Labadii xilli ciyaareed ee lasoo dhaafay waxqabadkiisa ayaan qiimeyn ku samayn doonaa. Federico Chiesa, laacibka kooxda kubadda cagta ee Juventus, Liverpool oo hadda markaas uu diiwaangeli doonaa. Tijaabada caafimaadka waa maray ninkan, waxaa dhiman hadda Chiesa in uu xirto maaliyadda kooxda Liverpool oo lasoo bandhigo. Seasonkii 2023 iyo 24 Chiesa 33 ciyaarood uu ciyaaray, 9 gool uu dhaliyey, 3 uu caawiyey. Waxaad moodaa inuu hoos u soo socday marba marka ka dambeysa. Fiiri kii hadda ugu dambeeyey, 14 gool kaliya dhaliyay, 14 kulan uu ciyaaray, 2 gool kaliya dhaliyay, 3 uu caawiyey. Marka Chiesa kii hore ma ahan Talyaaniga uu ku tashan jiray, garabka inta ka soo gala balooniyo badan soo duubi jiray, kaas hadda uma muuqdo. Marka Liverpool haddii ninkan iyagu ay soo dhisaan oo kalsooni badan ay siiyaan, waxaad moodaa inuu wax badan la qabsiyo horyaalka England ee Premier League uu ka samayn karo oo laga sugayo. Markaan bal arrimaha Champions League aan aadi doonaa, suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, sheekooyinka intaan ku guda jiro waxyaabaha soo dhac waan soo laaban doonaa. Isku aadka marxaladda heerka koobaad ama wejiga hore ee tartanka UEFA Champions League ayaa caawa la samayn doonaa, iyada oo isku aadka nooc cusub uu noqon doono. Laga bilaabay xilli ciyaareedka 2024 25, 36 naadi ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan marxaladda cusub ee loo samayn doono Champions League oo ah qaab horyaal oo kale ah, waxaana laga guuray nidaamkii hore ee group stage-ka ama heerka gruubyada ee loo ciyaari jiray tartanka UEFA Champions League. Nidaamkan cusub wuxuu fursad siin doonaa afar kooxood oo cusub oo tartanka iyagu kusoo biiri doona. Sida ku xusan qaabka cusub, kooxuhu waxay ciyaari doonaan 8 kulan oo ay la ciyaari doonaan 8 kooxood oo kala duwan. Haddii afar kulan iyo afar koox oo kala duwan markii hore tartanka hore u ahaa, hadda waa isbedelay. 8 kulan marka waxaa loo ciyaari doonaa afar kulan oo home ah iyo afar kulan oo away ah ayay kooxuhu ay noqon doonaan. Qaabkan cusub marka wuxuu siin doonaa taageerayaasha tartan badan oo heer weliba leh inta lagu guda jiro marxaladda cusub ee horyaalka Yurub, sababtoo ah kulamo badan oo taageerayaashu ay daawadaan ayaa la arki doonaa oo kii hore ka badan. Si loo go'aamiyo marka 8 kooxood ee iyagu ka qaybgalaya dheriga koobaad ee tartankan, waxaa la samayn doonaa afar dheri, waxaana lagu salayn doonaa qaab ciyaareedka xilli ciyaareed kasta kooxdu markaasi ay ku jirto. Ma jiri doonto kooxdan horyaalkeeday soo qaaday, labaaday kaga soo dhamaysatay, saddexaaday kaga soo dhamaysatay, wax looma qiimeyn doono. Qaab ciyaareedka kooxda ayaa wax lagu qiimeyn doonaa, iyada oo markaasi keliya kooxda ku guuleysata tartanka UEFA Champions League ay noqon doonto kooxda damaanad qaad u heli doonta dheriga koobaad, inay fursad markastaa ka heli doonto oo tartanka kama hari doonto, dheriga koobaad ayna ku jiri doontaa haddii xitaa sanadka xiga ay hoos u dhac samayso. Marxaladan cusub marka gruupka hore ama dheriga koobaad kooxaha waxaa markaasi kasoo muuqan doona, tusaale ahaan hadda fiiri, kooxo waaweyn oo horyaalada dalalkooda soo qaaday ayaa ka maqan dheriga koobaad: Real Madrid oo Spanish, Manchester City oo England, Bayern Munchen oo Jarmal horyaal may soo qaado? Waa maya, dheriga koowaad ay ku jirtaa. Paris Saint-Germain, Liverpool, Inter Milan, Dortmund, Leipzig iyo Barcelona dheriga koowaad ku jiri doona. Qaab ciyaareedka iyo kobaca ay kooxuhu sameeyaan dhan weli baa lagu qiimeeyey. Dheriga labaad Leverkusen, Atletico Madrid, Atalanta, Juventus, Benfica, Arsenal, Club Brugge, Shakhtar iyo AC Milan ayaa ku jiri doona. Dheriga saddexaad Feyenoord, Sporting Lisboa, PSV Eindhoven, Dinamo Zagreb, Salzburg, Lille iyo Red Star Belgrade, Young Boys iyo Celtic ayaa ku jira. Dheriga afraad oo ugu dambeeyana kooxda lagu magacaabo Slavia Bratislava iyo kooxda Monaco, Sparta Prague, Aston Villa, Bologna, Girona, Stuttgart, Sturm Graz kooxda la yiraahdo iyo Brest oo Faransa ka dhisan ayaa markaasi ku jiri doona. Marka isku aadkan caawa 6da maqribnimo la samayn doonaa, xaflada la qaban doonaa, ilaa iyo 1000 banooniyaa la keeni doonaa. Marka isku aadku uu dhici doono, kunkaas banooni qaarkood ayaa lagu xardhi doonaa astaamaha iyo magacyada 36da kooxood ee tartanka iyagu isku aadkiisa loo qaban doono. 36daasi calaamadood ayaana markaasi iyagu laisdhexgelin doonaa. Sidaasaa isku aadku caawa u dhici doonaa. Haddii markii hore dhariyo inta la qabto la furo lasoo bixiyo banooniyadu ay ahaan jireen, caawa tirada banooniyaduna way badan doonaan, ilaa iyo 1000 in la gaarsiin doonaa wararku ay sheegayaan. Magacyada iyo kooxaha ayaana markaasi lagu soo xardhi doonaa. Marka isku aadka nidaamyo cusub oo kii hore la mid ah jiri doona. Tusaale ahaan laba dal ama laba koox oo isku dal ah ama isku horyaal ah heerka hore ee gruupka ama sideedda dheriga hore ku jirto iskuma arki doonaan oo waa la kala ilaalin doonaa. Garoomaday ka dhici doonaan ama magaalooyin kala duwan ay ciyaaruhu ka dhici doonaan. Ciyaaruhu waxaa la ciyaari doonaa 17-ka bisha Sebtembar ee soo socota laga bilaabo ilaa iyo gabagabada oo 29-ka January 2025. Tartanka waa markaasi gabagabada wuxuu noqon doonaa 31-ka May 2025. Magaalada München ee dalka Jarmalka ayaana ciyaaraha lagu soo gabagabayn doonaa. Sidaasuu noqon doonaa isku aadkan cusub ee tartanka UEFA Champions League. Bal aan u laabto suuqii kala iibsiga ciyaartoyda, maxaa hadda soo kordhay maanta? Sheekooyinkeenu live ay noo yihiin wargeysyadii suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo sheekooyinka hadda taaganaan markaasi eegaynaa. Chelsea waa laga baxay, Chalobah waa baxay hadda. Wararka ugu dambeeya siday leeyihiin ciyaartoygan boos joogta uu kooxda ka waayay maalmihii lasoo dhaafay. Wuxuu u muuqdaa marka ninkan inuu kooxda kubadda cagta ee Chelsea isaga tagay. Orel Mangala Everton uu heshiis amaah ugu biiri doonaa. Sidoo kale war kaloo hadda soo dhacay wuxuu leeyahay Enzo Maresca wuxuu qiimeyn doonaa suuqa iyo sida ay wax yihiin, marka inuu Sterling sii haystaa laga yaabaa la leeyahay. Paul Merson oo falanqeeya ciyaaraha ayaa sheekadaas hadda boggiis rasmi kusoo daabacay. Stuttgart amaahay ku heshay Chalobah oo Chelsea isagu kasoo dhaqaaqay. Chalobah marka waa baxay. Crystal Palace aad u doondoonaysa ninkan oo Magua inay booskiisa ka dhigta rabtay, laakiin hadda Jarmalka iyo kooxda Stuttgart ayuu ka dhacay, halkaas ayuuna ka ciyaari doonaa. Eddie Nketiah Premier League inuu sii joogi doono iyo inuu Faransiiska aadi doono xulashadaasa la kala siiyey, laakiin lacag 30 milyan ee Arsenal ku helaysaa waqtigan daaqada kala iibsiga ciyaartoyda. Newcastle waxay qarka u saaran tahay inay dhamaystirto heshiiska Magua oo isagu kasoo dhaqaaqi doona Kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, weliba kahor inta aan la gaarin Jimcada berita ah oo gabagabada daaqada kala iibsiga ciyaartoyda uu yahay, heshiiskan inuu dhici doono ayaa suurtagal ay noqon doontaa. Liverpool hambalyo, heshiiska xidiga Federico Chiesa waa dhammaystir, waxaana hadda uu si rasmi u noqonayaa ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool, sida wargeysyada hadda ay daabacayaan. Ciyaartoyga heerka caalamiga ee Talyaaniga ayaana haatan mashruuca cusub ee tababare Arne Slot qayb ka noqon doona. Warar badan oo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda jira, laakiin intaasaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Caawa Real Madrid ciyaari doonto horyaalka Spain ee La Liga. Mbappe ayaana la sugayaa goolkiisii ugu horreeyay horyaalkan in uu caawa dhalin doono. Haddii bandhigyadiisii liito uu sii watana, saxaafadda Isbaanishku inta badan uma turto ciyaartoyda noociisa oo kale ah, culeyskaa lagu sii badin doonaa oo Eintracht in laga xulan doono xitaa caawa wargeysyada qaar ay leeyihiin Mbappe, maadaama uusan fursado badan abuurin, goolana dhalin ciyaartii ugu dambeysay ama labadii kulan ee ugu dambeysay kooxdiisa uu ciyaaray. Guud ahaan saaxiibayaal, barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. Mid lamida saaxiibayaal, haddii Alla idmo intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.